Ka jawiyaa soo qaada. Ninkan waa daawanayseen, waa ninkii Mulaaxa ahaa. Puntland maanta dagaal bay ku jirtaa, suu isagu noo sheegay. Puntland waxay ku jirtaa dagaal adag weliba oo in la taageero uu mudan yahay. Isagaa soo istaagay Leelkasta oo furinta la jooga, wuxuu yidhi deegaankooda waxa ka socota, yidhi wax la dhaho qulqulato. Warsangeli oo isaga furinta la joogo, ciidamada ugu badan oo ilaa 1500 oo nin, wuxuu yidhi deegaankooda waxa ka socota, yidhi qulqulato. Dhulbaantihii jiqda uu watay ciidan ilaa iyo iyagana 1200-a, iyagana waaba inkirayba. Qodobada intaa idin dul istaagin, ninkan baa rabaa inaa wejigiisa kala ida baro. Waa mudane Mulaaxo. Shalay waa ugu sacabtunteen markuu soo khasaaray Daarooda kursigu ku fadhiya buu la soo istaagay, "Hawiyow u daata ninkii Daarood." Waa ku aqbasheen. Wuu ka soo gudbay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Daarood geeya. Ra-iisul wasaarihii nin isaga dadka ugu dhow oo ka daacadsan oo ka xalaalsan oo Xamse Cabdibarre la dhahaa ra-iisul wasaarihii la siiyey. Ninkiibuu haddana weli ka laalaadaa. Intaasoo dhan qabiilada Daaroodka ninkaa waa ugu sacabtumayay isagii Axmedooba inay kansareedu ku yihiin ise hadda maanta waa ogaateen. Waxbaan isbarbar dhiganaa caawa, isbarbardhig ku sameynayna. Xasan Sheekh Maxamuud inta uu yimi waxaa xor ah deegaanka Aadan Yabaal iyo Nuur Duugle iyo masaajidka Caligaduud iyo Masagawaay iyo Caad iyo Camaara iyo wuxuu joogaana waa 3 sano wax aan dhamayn weeye. Waa sababta keentay maanta marka Hawiyuhu way dowlad jecel yihiin, laakiin Xasan ma ay jeclaa inay dowladda Xasan ay jeclaadaan. Waa sababta keentay weeye, waayo itusoo itaabsiibu tusa. Ciro ninka la dhaho oo nin Cisaaqa bil iyo 20 ishu joogaa, laba deegaan buu wuxuu ka qabsaday Harti. Deegaan waxaa la dhahaa Jiidali, deegaanna waxaa la dhahaa Ceerigaab oo dhan. Weliba nabadda Ceerigaab oo maanta uu Dani baryayo waxay ahayd inuu Cira baryay ahayd oo Cira uu ka uu dhaho nabadda ha laga shaqeeyo. Taasi ma dhicin. Saddexdan haddaad sawirkooda isbarbar dhigto, Dani baa ugu xoog weyn oo aad u weyn, laakiin isagaa ugu caqli yar. Caqligiisu waa caqli biriq, caqli yar baa ku jira oo intaa la eg. Sababtu waa maxay? Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo meegaagta Leelkasaa uu leeyahay dhulkooda qulqulata baa ka socota. Isagaa Ilaahay u doortay oo madaxweyne looga dhigay oo kursiga mar kale boobay oo anugu maba aaminsan inuu madaxweyne yahay. La rabay colaadeeda iyo nabadeeda inuu furaha u hayo. Wuxuu leeyahay qulqulataa ka socota. Oyuu u sheegaya? Ma hooyihiisu u sheegaya? Ani kolleyba ii sheegi maaye. Hooyada haddaba u sheeg Daniyo. Marka warka noocaasa waxaa soo harta arrinta Ceerigaabo, nabadda aad baryayso. Hadda ka hor baa nin Cali Saleebaana waagii Cabdullaahi Yuusuf maamaa bay arrintaasi leedahay maanta. Cali Saleebaanka iyo arrintii waagii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse dhexdooda, iyadoo Boosaaso loo fadhiyo nabaddii, baa nin Cali Saleebaana kacay. Wuxuu yidhi nabadda la doondoonayo buu yidhi, nabadda la doondoonahayo buu yidhi, aniga dabadeeda ku jidha. Mid walaagisa iyo aribow naga fadhiisa buu yidhi, gus baa lagaga saaray. Nabadda Ceerigaabo aa sheegaysa Daniyow, adiga futada hadday ku jirto gus baa laga saaraya. Haddii ay futada Cira ku jirtana Warsangeli gus buu kaga saaraya. Haddaadan nimankaas ama siirkooda ku fadhida aad waxba tirayn, niyow, inaa afkaaga ka haysatid bay ahayd. Waa kuwa hiiliyaan deegaanadooda dagaal ka socdo, caqabado badan ka jiraan oo guryahooda ceeb Soomaali dhexdooda aysan maanta Warsangeli kaftami karin bay tol noqdeen oo kuu hiiliyeen oo dheheen weliba xataa inaa wax kala garanaysaa kumoodayay inaad waxba kala garanayna. Mar dambe anigu waan raba inaan kaa hadlinba. Waxaa ku garanaysaa labada deegaan meesha la yidhaahdo Calmadow, buuraha Calmadow iyo buuraha Calmiska. Puntland waxaa u faa'iido badan buuraha Calmadow oo macdan leh oo shidaal leh oo wax walba leh oo xataa tuulooyin ku heeraarsan Shabaabku dhibaateeyaan. Laakiin Calmiskaad waa buuro cidlo ah oo aad u diyaarinayso in Imaaraat aad ka gado iyo Yuhuud, kadibna ay Yeman ka duqeeyaan, kadibna mid marqaansan oo Yamaniya oo gantaal balastiga Boosaas kusoo taabto. Adi marka ciyaalkaaga iyo xaaskaaga iyo bah Dhulbahantahaaga waxaan ahayn kama fakari taqaanid. Anugu aqoon badan baan kuu leeyahay. Hadda ka hor baa nin baa waxuu yidhi haddii la idoorto buu yidhi, markii la idoorto buu yidhi, tolow inaad lacag xaday see lagu ogaanaya? Mid ag fadhiyay baa wuxuu yidhi naagtaada oo haddaa aragtid buu yidhi, ciyaalkaaga oo lacag qaybinaya haddaa aragtid buu yidhi, ogow waa lacag baad xaday buu yidhi. Waxaad arkaysaa xaaskiisa intaas ka timaado 200,000 ciidanka u qaybinaysa. Waxaad arkaysaa cunugiisa 100,000 oo dollar ciidanka u qaybinaya, boorsa isaga wata. Daas waay haddayse ciyaalku kaa gaajoosn kaa markaad mabda' lahayn aa ganacsado tahay, waxaad ka fakeraysaa ayse ciyaalkuna kaa gaajaysnayn. Laakiin marka ciyaalku oo aadan hami fog lahayn, hadda madaxdii isaga ka horreysa fiiri, Cadde Muuse waxbaa lagu xasuustaa.
Lafdhabar wuxuu ahaa federaalka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xataa Somaliland kaaray ka qabsatay. 6000 oo argixisaa waa soo weeraray Suujiga Garmaal, 72 saacadood buu kaga saaray Puntland. Mashaariicda hadda la intifaacsanaya JPLG Cabdiweli Cali Gaas baa ka tegey. Faroole calanka Puntland isagaa dhisay, dastuurka Puntland isagaa qoray. Xasan Sheikh iyo isagu dibir beenta iskala daaleen oo hadba doc iskula dhaceen oo isla wareereen baa dhismihii waxa lagu xasuustaa Jubbaland. Bal adigu Axmed Madoobe iyo Dani wax ku xasuuso. Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal Axmed Madoobe iyo Dani wax ku xasuuso. Waxaa ku xasuusta garamaysa. Waxaan halkan fariin uga diraya marka oo baaq uga diraya saddex beelood baa baaq uga diraya. Beel waa Leelkase, beelna waa beesha la yidhaahdo Warsangeli, beelna waa Dhulbahante. Waxaan leeyahay nin horta dhulka adiga Ilaahay kugu beeray in nin tashbacay oo dhulkiisii nabad yahay oo uu aaminsan yahay inaadan ka maarmin, waxaad ugu daba fadhidaa xoreynteeda iyo ka dagaalankeeda. Horta aday doqonnimo kuu tahay. Puntland waxa la dhaho oo maanta jirana ma jirto. Dadka aaminsan Puntland iyo Dani hala kala saaro, Dani kuma fadhiyo sanduuq. Masiirkii ummadda reer Puntland oo dhan buu ku fadhiyaa. Masiirkii ummadda reer Puntland wuxuu marayaa maanta in la dhaho Leelkasow iskaa isku difaac, Warsangeliyow adigu iskaa isku difaac, Dhulbahantow adigu iskaa isku difaac. Maxaa soo haray? Buuraha Calmiska oo niman Daacish oo Majeerteena ku jiraan. Kaalaya nimanka Majeerteenna anigana ila weerara. Halkaas horta Puntland maraysaa. Dadkii qiyamka lahaa iyo culimmadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintiina Garaad Yacquub baa ka harayo. Inta kale intay saa u fiiriyeen bay waxay dhaheen, "Ilaahow, kan meeshaad ku cadaabaysid anaga hana geyn." Ummaddaas inay gacantooda wax ku burburaan waa diideen, waa ka aamusan. Maanta wuxuu leeyahay codkiina hoo hooseeya. Ma hadlayaan culimmadu. Hadday hadlayaan aday ka hadlay lahaayeen. Ganacsatada iyo siyaasiyiintuna hadday hadlayaan aday ka hadli lahaayeen. Bidayo biduu dhalay. Laakiin Warsangeli waxaan leeyahay, ninkii Warsangeli ah oo buuraha Calmiska ku dhinta dambe ama ku dhaawacma waa ahlunaar, ahlunaar dhalay wey iyo dhashiis. Qaado qorigaaga, booshkaaga qaado, suldaankaaga u tag. Sharafta deegaanadaada gurigaaga lagu qoray, ii sheeg, guriga suldaanka magaca lagu qoray kasoo tirtir. Markaasaa Ilaahay u dhowaanaysaa, shahiid tahay, kitaabkaagana midigta lagaa siinaya. Tusaalaha kugu filnaano, ha kugu filnaano Xanaano oo la qaaday dhaawiciisa 48 sac kadib. Hadduu Xanaano xishmaynayo maanta maba uusa hadleynba. Wuxuu dhihi lahaa ciidamadan cusub waxaan u dirayaa buu dhihi lahaa suldaanka Warsangeli. Shirkooda kuma bixiyeen lacag burbur ah hadduu Warsangeli ama Xanaano ixtiraamayo. Midkaan hadda meesha uga muuqda oo sanamka ah oo alkuliista ah, Jenaraal Daba Yaraa la dhaha, baa Warsangeli buu fiiriyey. Wuxuu isiri kee ugu liita? Kaasaa ugu liita. Kiibuu soo agistaaji. Anuu Gaagaale iyo ciidamada Warsangeli fariintaa u diraya dambe waxa weeye: walaalow, Majeerteenkan Daacishka oo midna Daacish yahay, midna magaca Puntland hawen yahay, isdilaya, dhexdooda kuma qaado. Gurigaagii aad, gabdhahaagii difaaco, sharaftaada difaaco, suldaankaaga difaaco, qiyamkaaga difaaco. Annagu khaasatan markaan nahay beesha Ciise Maxamuud, waxaan kula garab taaganahay oo dagaalkaa Warsangeli aan u direynaa 20 tigniko. Waxaan ku faanaya maaha. Shalay Garowe shir baa ka dhacay, shirkii nabaddaa la yidhi. Haddaa maqasay shirkii nabadda, waa shirkii colaadda weeye. Shirkii colaadda Suldaan Saciid Maxaa Garaas waa saxiixay, Islaan Ciisena waa saxiixay, Garaad Yacquubna waa saxiixay, Garaad Saciid Xaaji Xaajale Cabdulla Dhawole oo Garowe joogana waa saxiixay. Warsangeli annagu dagaalkaas Ceerigaabo beesha Ciise Maxamuud afkooda anagoo ku hadlay waa ku garab taagannahay. 20 tigniko waxaan ahayna u diri mayno. Waxaa soo haray Jicbuur, hadda wiilal baa naga jooga, kuwo kalena waa u diraynaa, waana tegaynaa. Uga hari mayno deegaano Puntland oo xabadi ka socoto. Dadkayagii tolkayaga ahaa oo reer Puntland oo xabadi ku socoto indhaha ka mirig mirigsiin mayno. Runta marka laga hadlo, waxaa soo haray kuwa aaminsan Dani inuu Xamar u socdo. Koonfur Galbeed baad shalay arkaysa sidii loola dhaqmayey iyo Raxweyn baa arkaysa iyadoo leeyahay Garow isaga baxa, eerayada Garow waa laga saaro. Waa niman ganacsato ah, canshuur bixiye ah, aan dhib wadin. Ninkaan uma socdo. Ninkaan laba qodob mid buu leeyahay: inuu meeshaan Etoobiyaan keeno oo dadka afka kaga garaaco, iyo yoolka kale uu leeyahay waxa weeye in ninkan uu dhaho Puntland way goosatay. Bah Dhulbaanta baa goosanaya oo bah Dirmidhaa ka goosanaya. Annagu ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay, madaxweynaha iyagu waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Haddaan nahay beesha Daarood, haddii aan nahay afkooda anoo ku hadlay, anoo garaadkoodii ah.
Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali kama maarano, Soomaali baa wax ku nahay, laba indhood baa nahay annagii Soomaali, waa isku seexanaa. Nabadda iyo colaadda iyo dastuurka ma intaba qayb baan ka nahay. Soomaali mana ka maarano, Soomaalina waa noo baahan tahay, annaguna waa u baahanna. Dibiro waxaa leeyahay, sheeg waxaa sheegaysid, adiga iyo hooyadaana annagaa wasnaa. Cidda wax ka qaadi karta ka qaad, oo warkaaga dhegaysanaysa oo baahan, oo aad gadan kartid, oo aad waxaa rabta u yeerin kartid, oo aad dhihi kartid hallay amaano, oo aad dhihi kartid kataarka liidka waa leeyahay, waa lagu caayaya, walaa lagu amaanin, oo meeradan lagaaga amaanin, oo shacabka Puntland aysan ku amaanin, oo Daarood ku amaanin, oo Soomaaliya aysan ku amaanin. Intaba Xasan Sheekh Maxamuud baa amaanayna. Oo waxaan leenahay, war adaa dal xoreeya, war adaa kuu jeednaa waxaa qabatay deyntii cafisay, war adaa kuu jeednaa cunaqabateynka hubka aa qaaday. War annagu Xamar ummaddaa degan ee Hawiye ee Soomaaliyeed baan u baahanna. Annagu uma baahnin qabyaalad, uma baahnin cunfi, uma baahnin dhibaato, uma baahnin. Masiirka Puntland ciddii kusoo duushana waa iska celinayna. Masiirka Daarood iyo kan Hartiyeed ciddii kusoo duushana waa iska celinayna. Wixii kale uu dalkan iyo dadka Soomaaliyeed nagala dhexeeyana, miiska intaanu fariisano wadahadalkaan dadka wax la qaybsanayna. Leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata videoga haddii kusoo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aniga mulooxana kii raayaa reerka waa.